Munaasabad lagu maamuusayay dabaaldega 19 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaskii maamulka Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Munaasabadan oo ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool gobolka Banaadir, islamarkaana kasoo jeeda deegaanada maamulka Galmudug, mas-uuliyiin horey xilal kala duwan kaga soo qabtay Galmudug, siyaasiyiin, aqoon-yahanno iyo sidoo kaleta mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay siyaasiyiintii, aqoon-yahanadii iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiintii ka qayb galay munaasabadan loogu dabaaldegayay 19 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaskii maamulka Galmudug ee lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Akhyaaray, marka hore dowlad goboleedka Galmudug marka laga sheekaynayo, anigu waxaan u aqaanaa Galmudug xarigga midnimada Soomaaliyeed, sumadda midnimada Soomaaliyeed iyo xarigga isku haaya ummadda Soomaaliyeed. Caawa waa ku faraxsanahay, waana hambalyaynayaa 14-ka bisha Agosto oo 19 sano ka hor maalintii la aasaasay dowladda Galmudug. Galmudug aragtidii lagu aasaasay Yurub ayaa laga soo aasaasay oo hal abuurka laga keenay niman dhallinyaro ah. Soomaali oo dhan baa iskala macaa, reer ma lahan Galmudug. In dowladdu arrinkaas ay tallaabo ka qaado, qabiil qabiil ma ogolin. Meesha la yidhaaha Galmudug Soomaaliya o dhan ay deeqdaa, nooc cuqdaad wax la yidhaha ma jirto. Midnimada Soomaaliya ayaan u taaganaha annagu.
Meeshaan waxaa uga hambalyanayaa wax qof kasta oo reer Galmuduga. Dee caaway farxaddeeda cad wax kama sheegi karo, dee waan ii hambalyeynayaa.
Maxay kaaga dhigantaa caawo kale?
Caawo kale wallaahi dee inaas galgalana leh waay, wax kale ma jirto. Badda meel ay nooga qaadaysa haddaan reer Galmudugnahanay. Dee aad iyo aad u faraxsanahay inaa Gaalkacyo gobolka Banaadir inaa isla taagannahay.
Waa xaflad Galmudug, waa sanad guuro. Dhallinyaradaa soo qabanqaabisay, ayadaa abaabushay, waqti iyo juhdi badan baa runtii naga galay. Marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin shacabka reer Galmudug oo bisayl iyo muujiyey u dhaganugulaasho ay u dhaganugul yihiin qadiyadda reer Galmudug.
Runtii Galmudug waxay soo martay afar marxaladood oo mid walba muhiimaddeeda iyo wakhtigeeda lahayd. Marxaladdii koowaad waxay ahayd in la soo alifay ama la soo hindisay dowlad goboleed magaceedu yahay Galmudug, oo sida la sheegay ka bilaabatay degmada faca weyn ee Gaalkacyo. In marxalado badan oon annagu ognahay oon bannaanka u soo saari karin in laga soo gudbay, maantana aan joogno Galmudug siyaasiyan midaysan oon qallaasa ka jirin, horumarin ahaan dhismayaal ay kala duwanay ka socdaan, instituushinadii dowladda oo runtii dhismay inta badan, ayraboorradii oo hadda laga shaqaynayo.
Markay ku dhalatay Gaalkacyo, waxay ku barbaartay Cadaado, waxay ku qaangaartay caasimadda Dhuusamareeb. Markay intaasi dhacday, waxaa xusid mudan oo sharaf iyo karaamo mudan laba Axmed oo hadda Axmedna hadda wakhtigiisu dhammaaday, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, qaangaarnimona ku geeyey caasimadda. Marka reer Galmudug caawa waxay u tahay farxad, anigana si gooniyay farxad iiga tahay maadaama Gaalkacyo laga soo bilaabay Galmudug.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200# Reseller *300 4#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.